Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Maanta waxaan gudagalaynaa qaybtii koowaad ee aan ugu magac darnay xalka qoyska. Xalka qoyska waa maxay? Xalka qoyska waxaan rabnaa in halkan aan kusoo gudbino 5 qodob oo quseeya xalka qoyska. Qodobka koowaad waxa uu khuseeyaa ninka ragga ah ee doonaya in uu guursado xaaskii nolosha la wadaagi lahayd una noqon lahayd owlaadiisa hooyo. Ragow, qodobkan koowaad adiga ayuu kugu socdaa. Waxaad doonaysaa in aad guursato gabar kuu noqota lamaane, kuu noqota carruurtaada hooyadood. Inta aadan gabadha xiriir la samayn, una soo dhowaan, kunana muujin dhinaca ay ka wanaagsan tahay, marka hore gabadha baro dabeecadaheeda khaaska ah iyo dabeecadda qoyskeeda. Marka koowaad, qodobka koowaad waa ka. Qodobka labaad, sidee aad ku baran kartaa gabadha qoyskeeda dabeecadahooda iyo dabeecadaheeda khaaska ah? Waxaad ku baran kartaa marka hore inta aadan isbarin gabadha, waa in aad bartaa qof qoyskeeda u dhow. Qofka qoyskeeda u dhow marka aan ku leeyahay maahan walaalkeeda, maahan abtigeeda, maahan adeerkeeda, maahan familka ay ka dhalatay, ma ahan. Waa in aad barataa marka hore familkeeda qof xiriiriya ama saaxiib la ah, sida wiilka la dhashay wiil saaxiib la ah ama gabadha la dhalatay gabar la saaxiiba. Halkaas waxaad ku ogaan kartaa dabeecadaha qarsoon. Waayo qofka markaad asiga isbarataan wuxuu ku tusayaa dabeecadiisa dhinaca uu malabka ka yahay. Laakiin haddaad baratid qof asiga ku dhow, markaas dusha ayaad kala socon kartaa dabeecadihiisa khaaska ah. Qodobka saddexaad, waa in aad iska ogaataa dhaqanka qoyska xagga diiniyan. Qoyska sida ay isku yihiin dhaqanka diinta, waayo waa qodob muhiim ah gabadha iyo qoyskeedaba sida ay ugu dhaqmaan diinta Islaamka. Waayo annaga waxaan nahay dad islaama. Waxaa muhiim ah gabadha in aad ogaatid qoyskeeda heerka uu ka taagan yahay dhaqanka diinta. Waa muhiim. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad. Qodobka afaraad wuxuu quseeyaa adiga iyo gabadha. Waayo gabadha in aad ogaataa sida ay u taqaano diinta iyo ku dhaqankeeda. Waayo gabar aan aqoonin diinta, ana aqoonin dhaqanka Islaamka, guurkeeda wax micno uu kuu sameynayo ma jirto. Waayo arrinta ugu muhiimsan ee adiga gabadha aad ku dooran kartid waa in ay noqotaa dhaqanka iyo diinta. Waayo diinta waa qodobka keliya adiga iyo gabadha isku keen hayn karo, aad ku wada joogi kartaan. Waayo gabarh aan diin aqoonin mana taqaano xaqa iyo xuquuqda uu ku leeyahay ninkeeda. Haddaad iska doonatid gabarh adigoona aqoonin diinteeda inta heerka ay ka marayso, adigoon aqoonin dhaqanka qoyskeeda, adigoon aqoonin ayada dhaqankeeda, waxay kugu noqon doontaa caqabad hortaagan in aad wada noolaataan. Qodobka afaraad, Gabadha ma gabar is asturtaa mise gabdhaha mar walbo laabtooda qaabiya? Micnaha maryana xiran haddana qaawan. Gabadha noocaas miyay tahay mise gabar aaminsan in jalaabiibka diinta Islaamka ay amartay in ay xirato kuna faanto diinteeda in ay tahay iyo inaysan ahayn? Qodobka afaraad ee muhiimka ah ee guurka markii lees guursado adkeeya guurkaas iyo gurigaasba ayuu muhiim u yahay. Hadday ahayn gabadha mid is asturta ama ka xishoota ummadda in ay jirkeeda arkaan, hadday noqoto diiniyan ama maado ama damiir bini'aadamnimoba uusan ku jirin, gabadhaas dibadda ka mar, ha ku orordin, mana bedeli kartid dabeecaddeeda. Dad baa waxaad ka maqlaysaa gabadha markii la guursado kadib ayaa dib u habeen iyo dabeecaddeeda la bedelaa. Qof dabeecaddii uu u dhashay kuna barbaaray ma bedeli kartid. Taas ha ku lugo'in, hana isku daalinin. 1000 jeer iyo 1000 qoys ayaa ku burburay inuu qofka dabeecaddiisa bedelo. Qodobka shanaad, gabadha aad guursanaysid ma tahay qof naxariis bini'aadamnimo ama dabacsanaan ku jirto? Waayo qofka hadduusan naxariis bini'aadamnimo lahayn kuna soo barbaarin, waxba kuuma tarayso in aad guursato ood nolol la wadaagtid. Waayo naxariis hooyanimo kumaba jirtaba. Waayo hooyooyin badan ayaan aragnay carruurta marka ay dhaleen iyaga oo nuujinin oo waajibaadka hooyanimo gudanin, carruurtii waddo cidla kaga tegay, xitaa aan u damqanin. Marka gabadha aad guursanayso waa in aad iska ogaataa in ay tahay qof damqasho leh oo loo oo qofkii dhibaato ay u geysato ama hadal xun dhahda ka shalaynayso ama isleedahay qofkaas hadalkaas ama ficilkaas maxaad uga samaysay. Waayo qofka hadduusan naxariis lahayn bini'aadamnimadiisa waxba ma tarayso. Waayo Ilaahay wuxuu nagu abuuray naxariis. Haddii qofkaas naxariista ay ka maqan tahay, Ilaahay wuu nagu soo abuuray naxariista, waxuu naga soo ilaawi maha, laakiin qofka waxaa saameyn ku yeelanaya barbaarintiisa, qoyska uu ku dhex nool yahay ee mar waliba bilaa naxariista ah. Markaan ku dhahayno qoyska dhaqankiisa iska ogow, waxay saameyn ku lahaanaysaa gabadha aad guursanaysid. Saameyn aad iyo aad u weyn bay ku yeelanaysaa dhaqanka qoyska. Waayo gabadha saameyn aan caadi ahayn bay ku yeelataa aabbaha iyo hooyada ay kusoo agbarbaarayso. Waa qodobka shanaad. Marka walaal, u door caruurtaada hooyo naxariis leh oo wanaagsan, qalbigeedu dabacsan yahay. Waayo qofka qalbi jilicsan waxaad awood u yeelanaysaa in aad hantiso, isna fahantaan, hadalkaagana uu si deganaan u dhagaysto. Laakiin qofka aan naxariista iyo jixinjix iyo laab deganaan aan lahayn, mar walbo qoys burburka ah ayaa ka imaada. Waayo ninka ragga in muddo ah wuu u samri karaa qoyskiisa, laakiin bilow ilaa dhammaad bilaa naxariis, bilaa argagax, bilaa calool jileec uma dulqaadan karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo ballan ah qaybta labaad iyo qodobka lixaad. Waxaan idin leenahay haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka noo saar oo nagu dhiirigeli like iyo share. Haddaad hore noogu jirtayna waxaan idinka codsanaynaa inaad noo share garaysaan, aad gaarsiisaan qoysas badan oo Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.